Oo ina Kaahin ku dilay ninkaa u baroor diiqaya. Bal ka warrama, waxaa idin haystaa daba waa dhibaatada. Inta aad sidaa tihiinna inaad kob caleenle ka soo durdurisaan Isaaqow, wallaahi ma jirto. Inta been aad isugu sheekaynaysaan ee munaafiqada aad dugsanaysaan ee dhaqankiinni iyo dadnimadiinni aad ka tegaysaan ee aad Hargeysa balaayada ku walaaqanaysaan, Ilaahay bay ka tahay inaad kob caleenle ka soo durdurisaan, ummadna aad noqotaan meel istaagta. Shalay Irir buu ahaa, Irir, Irir Hawii, maantana Burcaya Hargeysa waa hanjabaysaa, diyaaradana waa u diraysay. Bal isqabadsiiya. Ummaddu way idin baratay, ummaddii Ilaahay saasay idin daawanaysaa. Ale waryaa, reerka maxaa ka siiya? Waa niyo reerkan, waa reerka ha loo duceeyey. Maxaa naloo duceeye? Kala baroo barh baan annaga ahayn oo maxaaraan. Maxaa xaggay ducadu naga maraysaa? Amxaar baa nala nooloo shaarkayga sita ilaa uu noo bixiyo. Waxaasayna haysta dee haddaba waxayna haystaa waa waxa Soomaaliya ayaa dhibaatadaasana haysta. Bal dhul dad leeyahay oo ummadi degan tahay ayuu ku leeyahay amxaar baan ka yimi, oo la soo taagan yahay weli. Uu leeyahay Xasanow, ma waxaad leedahay anoo nool inaad gurigayga tiraahdo gurigaaga yaa ayaan kula maamulaya, anaa saxeexaya oo yaa leh? Maciise Samaroon baa tahay. Ila waxaan xaafadaysi soo wareegay baynu nahay oo madaxdiiyo biyaha kala qaadanaye, ila dowlad maynaan ahayn. Bal beentaad doonaysaa inaad Hargeysa ku sheekaysatay, ummaddanna idinla deganna waa sii fogeynaysaa. Iska daa waxay kula yeeshaane, waa sii fogeynaysaa. Baarlamaanka xildhibaanadii ugu sarreeyey oo Samaroona ayaa tahay madaxtooyada ka saara, siduu gurigii hooyadii soo galay, gurigii hooyadii siduu soo galay. Marka maamulla uma socotaan, inaad dowlad noqotaanna dooni maysaan, dad inaad wax la yeelataan dooni maysaan, idinku inaad wax wada yeelataan dooni maysaan. Dhaybar iyo mushrim iyo yuhuud ba idin hortaagan oo aad raalli ku tihin. Dad caqli ama jira ama jooga haddaa ahaan lahaydeen, wallaahi habeen idinlamay joogeen, waa dili lahaydeen, halkiisaa ugu tegi lahaydeen, halkiis ayaa wallaahi ugu tegi lahaydeen. Nimankaasaa weliba si kala taageeraysa oo waa qoslaysaanba. Bal ilmaadeerayaalow, wuxuu ka hadla Soomaaliya oo dhan inay isugu tagtay. Waxaanuu yidhi, bal haddaa ilmaadeerayaal, Xasanow calaacalka iska daa, isagaana calaacalayay, isaga ayaa calaacalayay. Bal ilmaadeerayaalo, ilmaadeerayaalo, wuxuu haddaanay makhraati lahayn way raajacsan yihiin. Keebaa calaacalayay? Bal aan inoo saaro horta, bal ninkan koran dhaqle aan inoo saaro. Ka calaacalayay baynu markaa ogaanaynaa. Ninka calaacalayay ayaynu markaa ogaanaynaa keebuu ahaa. Sug, isuga, isuga. Bal ka calaacalayay baynu ogaanaynaa. Bal ninka calaacalaya ayaynu eegaynaa maanta kuu yahay. Ila dhegaysta uun ninka calaacalayay, bal ilmaree ila dhegaysta.
Xasano, waxaad laba cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu waa seexo. Taasi waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu yidhaahdo anigu gurigaaga aan kuu maamulo. Ninkaa Xamar ku dishay, ninkaa reer Somaliland halkaas ku dishay, godobtiisu aday ku fadhida. Waxaad leedahay Somaliland badeeda anaa xukumaa la soo maro. Haddaad xukunto miyaad timaadi? Xasan Sheekhow, Hargeysa meel baad joogtay, magan baad ku joogtay, adoo qaxootiyaad joogtay. Anaa ku dilay, anaa ku garqaadaya, anaa kuu go'aaminaya. Waad dabtay oo waad geejisay, sabir amahan baa dishay. Qodobka labaad, Xasan, waxaan leeyahay laba hadalba iska daa. Horta calaacalka badan iska daa. Go'aankan iyo emey.
Ilaahay baan ku dhaariye, iminka wuxuu ku bilaabay eeg, isuma maqlayaan nimankan.
Afkooda iyo dhegahoodu Isaaq suma maqlaan dee. Wuu calacalayaa. Haddana Xasan buu la hadlayaa. Dhegaysta, ila dhegaysta. War waxaa ila dhegaysta horta.
Waan fulinayaa, waan kugu celinaysiin. Anu maalintii heshiiskaa soo saxeexay Hargeysa imid, airport marka ka hadlayay, Xasan waanu sheegay. Xasana waxaad laban cisho la qaylinaysaa waxa weeye anigu waa saxeexo. Taasi waxay ka dhigan tahay adiga oo laygu yidhaahdo anigu gurigaaga aan kuu maamulo, hebelow gurigaaga anaa kuu maamulaya. Adduunka wax dhacayna maaha, Soomaalina waxa isku tidhaahdo maaha, wax la qaadan karana maaha. Sharciyadda aanu arrintaa kusoo faragelinayna maalintaa halkaasaan ka sheegay. Idina haddaad ka akridaan Google iyo marba waa arkaysaa. Laba dal istayaynu ahay, dowladdii reexays way duntay 30 sano.
Bal goortaynu labada dal ee isu tegay noqonay waa goorma? Eeg, waa lagu soo repeat, waa lagu celinayaa, waayo dadka container baa lagu haystaa. Goortaynu laba dal noqonnay oo isu tegay, bal ii sheeg. Goortaynu laba dal noqonnay ii sheeg. Ilaa 1dii Julaay baynu xornimada qaadanay. Intaas afartaa cashana Talyaaniga ina sii wada dhegadaynayay toddobada casho. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, beenta ina Cigaal baan idiin geliyey markuu yidhi May, bishii May, bishii May, markii de already Ingiriiska looga soo sheegay ee la yidhi wakaa sidaa iyo sidaa weeye, orod, ee yidhi maanta dagaalkii ugu dagaal baynu ka baxnay, kii ugu weynaana waynu gelaynaa, walaaladeen baynu qabanaynaa, waktigaasaynu qaadanaynaa xornimada, waa caynkaa iyo caynkaa, laba daloo isu tegay baynu ku leenahay buu ku leeyahay. Aad baad u mahadsanta ilmaadeerayaalo. Dadkan cuudiya haddaba ka cuudiya ilay Hargeysa waxaasay masaarifsatahay, waxay u haystaan laba dalo isu tagoo midba calan walwaalayo olay markaalay yaa gumaysi baa haystay Talyaani iyo Ingiriisa, wuu ka kacay, ummad isku mida bay ahayd. Ilmaadeerayaal, hadda aan idin wado calaacalkiisa, dee aan idin wado.
30 sano kala maqannahay, laba dowlad kala jaadaynu nahay. Waa maxay anaa ku abuuray bahalka sidaan hawada laga qaadanaya? Qodobka labaad, Xasan, waxaan leeyahay laba hadalba iska dah. Horta calaacalka badan iska dah. Qofka bini'aadmiga calaacalka waa lagu
Ummadda Soomaaliyeed, ummaddaay, ninkaa xanuunsanaya waalan yaa nimanka xukuma. Haddaba ninkaa waalan eeg, anigu waxaan u soo galay maanta, ma soo galeen inaan uun idiin daliiliyo ninka xukuma ee ugu sarreeyeysa waa ninkaa. Kuwa kalena maxaad moodaysaa dee? Waa kasii hooseeyaan de ee waxaa isla soo qallidaya ya ee waxaa isla soo qallidaya. Calaacal baa ka dhammaaday. Sukule Xasano isma oga, isma maqlayo, waa dam rogmad weeye, baasayna haysta ya. Bal hadda aan wadno, aan wadno, aan wadno, way kala aamusi laadahay.
Calaacashow laba nafti ha fara noqone. Waxaad yeeli karaynin mar walba ha sheegin. Waxaad leedahay Somaliland badeeda anaa xukumaa lay soo maro. Haddaad xukunto miyaad timaadid? Xasan Sheekhu, Hargeysa meel baad joogtay, magan baad ku joogtay, adoo qaxootiyaad joogtay. Markii uu ka socday dagaalkii ugu weynaa ugu adkaa Hargeysa, halkeedaad joogtay sanado, adiga, reerkaaga, carruurtaada isaga dariya Hargeysa ka wada baxeen carruurtaada. Maxaad markaa ogay anaa ku xukuma? Maxaad markaa halkan uga orowey markaad adduunka leedahay yaan la ii aniga hala soo maro? Haddii lagu soo maro xaggeed geenaysaa? Waa xaggee xaggaad xukuntada geenaysaa? Ma iska hubtaa Banaadir inaad xukunto adigu ood geen karto? Run baynu isu sheegaynaa. Haddaba qayladan ka weyn adduunka aad ku wareerinayso anaa xukumaa lai dhiibay, nafti ha farbaate intii aad awooddeeda ku ekow. Go'aankan Iyo MOU waan fulinayaa, waan kugu celiyay. Qofka hadlaya hadduu laba qof yahay waa mushkilad yahay. Marka aad leedahay Soomaali waan ilaalinayaa oo badda Soomaaliyeed baan ilaalinayaa oo waan u turayaa oo waan dalkayga ka naxaya. Waryaale Xasanoo adiga kuwa kula midkii diyaaraddii Hargeysa markay garaacaysay ee agoonta iyo islaanta waayeelkaa iyagoo dariiq marayo qaxayo kaa cararaya diyaaradda la daba joogay oo markaa miyaa ka naxaysa mise waa jeclayde Soomaalida Soomaaliya hal?
Aan ku celiyo hadda. Eeg eeg, markaan kuleeyahay ismaqli maayo, ismaqli maayo. Markaan kuleeyahay muxuu yidhi? Agoon iyo masaakiin. Waa 2023 Laascaanood markuu garaacayay, agoon, maato, duqay, abwaan, masaajid, meel biyo laga cabo, waa kii beemka la dhacayay. Waa taagan yahay, wuxuu la taagan yahayna 88 2023. Maxaa ka dambeeyey? Ilaa Agost baa lasoo soo xeedhay. Bal sabeeno u roga, intaas sabeeno u roga, waayo runtu waa lagu kala bogsadaa. Been beeni raad male, beeni raad male, masaariif ma gasho beeni. Been la masaariifsanaya korona ma jirto. War miyaan lagu lahayn? War maatada ka daa madaafiicdaad la dhacayso, war maatada ka daa, war masaajidada ka daa, war biyaha ka daa, meesha biyaha. Markaasaa wuxuu ka saarayaa dhakada Xasan Sheekh aan militarina ahayn, uu kuleeyahay Hargeysaad quxunti ku ahayd. Tar sheegashada igaga daran, Isaaqoo dhan yaa Xamar deganoo quxunti laguma sheego. Edabdarrada igaga sii daran, iyagoo indhuhu baqbaq ka buuxo oo waxaan ka soo cararay. Ilmaadeerayaalo, haddaba waxa ay hayaan ee mudana leeyihiin intay dhakhtar geyn lahaayeen horta waa ninkaa iyo dee kuwa kaloo kasii daranoo mujrimka ahinayo iyo yuhuudiyaddii oo kasii xun oy mujrim. Isagu 82-kii yaaba tuurta ku soo qaad kuwii ubadkooda laayay buurta kala jeexan. Waxaan maqratay anigu been idinma sheegayo, mana masaariifsado sidooda, been kama doono dee anigu masaariif kama dayo. Waa ogeydeen 300 oo qoys, 300 oo qoys oo buurta kala jeexan yaalla ayuu weerar ku qaaday, bilay saa u gelay, inan qalan oo qof yar lagu soo qalay baaskolada halkaa lagala dhacayay. Khadarlaangana la yaada khayriyadda inantii Muuse Cabdalle hirdinta waa kii la dhacayay, yidhi wanaa Garxajisay qabo. 25 caada oo isku reera ayuu Gabiila kusoo xidha. Masiyaad Barraa sameeyey. Midda kale, ilmaadeerayaalo, ummadda kale way naga kaliya adag yihiin dee. SSDF oo Majeerteena ayay noogay. Bal hadda ha Bowrabe ek okay. Bal ilmaadeerayaalo, SSDF berkadahoodii baa la sumeeyey, si kasta waa loo diray. Weligay ma arag nin Majeerteenoo leh waxaa la laayey oo naxasuuqay dowladdii Soomaaliya. Siyaad Baraa nabceeda hawa necebi, Isaaq iyo Majeerteenku sibay wada necebi, laakiinse weli kama hayo intaan dhulkaa marayay nin Majeerteenoo ooyayo, duuf ka da'ayo, barooranayo, duufka bowdada marsadayo la dowladdii Siyaad Barraa la dishay. Bal Hawiye aan gallo, Hawiye aan yaro gallo. Maraykan iyo Amxaaro iska daayey iyo Habargidir iyo Abgaal oo 4 bilood isdilayey oo aanan iskaga hadhin, weli waa nala dilay iyo Amxaara na dishay iyo Maraykan baanu isgallay iyo habarteed bay ka tahay. Bal reerka nugulkaa, nugul ee ka sheekaynaya 1988 kii dhashay oo uu dilay isagu at that time, kii dhashay kurankaa cunay ee ka sarfayfay qaxiide yaa. Markaa ninka noocaasa ayaa intuu public si soo taago u khudbadaynaya Oo iska dhigaya iminka Habar Awal buu la ooyaya, isagaana dilay ninkoodii, isaga oo u diray wixii Xamar joogaan isla ognay. Anigu waa beri hore soo ogaaday Xamar, aan reer koonfureedka la hadla, aan ku uri: "War waxaa iska soo saara, waxaasi fidma idinkula jiraan." Bal iminka Hawiyu dhakada ka saara dembigiisii. Aan wadno, aan wadno ummadda islaamka ahe.
Oo arrintaa diiday oo maanta wuxuu aan maqlaya waa Duuliye Axmed, ninkii diyaaradda la baxay.
Muxuu yidhi? Waa Duliye Axmed. Maxaan idinku soo qaatay? Beesha dhan ee la yidhaahdo Abgaal ee Xamar degta iyo dee magaalooyinka area.